Howlgal ay sameeyeen ciidamada maamulka Puntland oo ku aadanaa ciribtirka kooxda Daacish ayaa waxaa goobihii laga kiciyey kooxdaasi looga daba tegay ceelal ay inta meydadkooda ku gureen ku aaseen, taasi oo muujinaysa jabka iyo niyadjabka ay dareemayaan kooxda Daacish ee ka dagaalanta qeybo kamida maamulka Puntland, gaar ahaan gobolka Bari. Taliyaha ciidanka difaaca ee maamulkaasi ayaana hogaaminaya howlgalkii looga daba tegay ceelal biyoodyo ay nimankan isticmaali jireen, kaasi oo ay ku aaseen meydad fara badan inta ku gureen, taasi oo qeyb ka noqonaysa markaasi inay ka guuraan amaba fududeynaysa in kooxda Daacish, taas oo muujinaysa sida ciidamada howlgalka ay sameeyeen ay ugu guuleysteen. Howlgalkan oo socda in muddo ah, islamarkaasina ciidamada maamulka Puntland ay kala gol leeyihiin in markaasi xarun walba oo ay ku sugan yihiin kooxda Daacish hogaamiyaashooda laga saaro, islamarkaasina shacabku ay nabad ku naaloodaan, ayaa 100% waxa uu yahay mid guuleystay, maadaama sidii loo soo bilaabay howlgalkan weli uu yahay mid socda, islamarkaasina laga saaray boqolaal degmo ay ku sugnaayeen kooxda Daacish ee ka dagaalanta buuraha Caalmiskeed. Dhammaan tuulooyinka ceelbiyoodyaha ay isticmaali jireen ayay ciidamadu gaareen, islamarkaasina taasi intii ay howlgalka sameynayeen ciidamadan lama kulmin wax iska caabin ah, taasi oo muujinaysa inay wiiqday awooddii kooxda Daacish ay ku lahaayeen maamulka Puntland, gaar ahaan gobolka Bari. Howlgalkan ay sheegeen saraakiisha hogaaminaysa inay wadi doonaan ilaa inta ay markaasi gacanta ku dhigayaan deegaanada farakutiriska ee kooxdan ay gacanta ku hayaan, amaba laga wada safeyn doono dhammaanba deegaanada maamulka Puntland.